Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada degmada Marko oo muddo 30 sano kadib ah dib loo howlgeliyey. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Duceysane.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta waxbarashada degmada Marka oo muddo 30 sano kadib dib loo howlgeliyey. Waxaana ay kormeereen mas'uuliyiintan xafiisyada ay ka kooban tahay xaruntan oo dardargelin doonta horumarinta waxbarashada Marka. Guddoomiyaha degmada Marka Ismaan Muuse Maxamed ayaa ka hadlay sida maamulkiisu ay uga go'an tahay horumarinta waxbarashada degmada.
Waxaan sameynaynaa xirjirkii xafiiskan waxbarashada degmada, taasoo nasiib ah u yeeshatay in muddo oo 6 bilood ka hor la dhisay. Maanta xirjirkii maanta noo imaado oo maxaa la noo xira jartay, aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay zero wixii waxbarashada ka dhiman waxaan rabnaa inaa maxaa la naga saacidaa kaarnaa, sida imiska oo kale oo dhibaato ka jirto inaa naga xalisid. Sidoo kale arrimaha baab oo maxaa lahay oo gareeda maanta ay hogaaminayso lixdii iskool oo dhineed ee noola ku daran waa kaa codseynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waa ognahay baahi badan oo degmooyin kale jiraan, waa ognahay, laakiinse annaga teenaa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad naga saacidid waxbarashada inta naga dhiman. Annagana insha Allah waxaan rabnaa in waxbarashada kor aan u qaadno, maamulayaasha, macallimiinta, dhammaantood dad maanta heer waxbarasho u taagan waay. Marka waa waxbarashadii laga soo gaaray.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in xaruntan ay bilow u tahay dadaallo lagu wado sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada Koonfur Galbeed.
Waxaa waaye wasiirka magaaladan magaaladiisii waaye in macnaa ii sheego dadkeed ay wax noqdaane mar walba diyaar uu yahay. Annagan magaaladeena waaye, mar walba diyaara u nahay dadkan iyo deegaanadanba oo reer Shabeellaha Hoose khaasatan marka in macnaa ii sheego wax allaale wixii dowladnimada ay ka rabaan inay ka helaan annagaa u wada taagan. Madaxweynaha rabaa inaa u mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waxaa ka go-an siyaasaddiisa in Koonfur Galbeed ardaydeedna ay wax bartaan, xuquuqad walba ay dadka kuleeyihiin dowladda inay ka heshaa ay ka helaan. Asigana haweeney maalintaas uu soo jeedaa, annagana garabaa uu nahay. Waxaa kaloo farxad ii ah xafiiska waxbarashada degmada dhagax dhigeedana aa goobjoog ah, haddana xarig jarkeed aa goobjoog ahay maanta. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Isku duwaha iyo macnaa ii sheeg maamulka degmadow iyo dhammaan shacabweynaha, xafiiskan idinkaa iskale, dowladdu waa idin dhisti ba idin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa faahfaahiyey dadaalada ay wasaaraddiisu ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta farxad kale noo tahay inaan xarig jarno xaruntii guddoonka waxbarashada degmada Marka, oo runtii bahdan waxbarashada ka haqabtiri doona dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Sidaas la mid ah waan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta na soo dhaweeyey ee xaruntan nagu soo dhaweeyey iyo kulamadii aan halkan kula qaadanay oo ay warbixin naga siinayeen baahiyaha gaarka ah ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan diiwaangelinta ardayda oo culeysyo fara badan laga sheegtay, iyo warbixinta guud ee waxbarashada degmadanba ay naga siiyeen maamulayaashii iyo dadkii kale halkaan nagu soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa intaan annaga halkaan joogno mas'uuliyaddan uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen noo idmaday oo ah in waxbarashada shacabka ee reer Koonfur Galbeed aan kor u qaadnana, in baahiyahooda aan wax ka qaban doono dadka deegaanadan Marka iyo nawaaxigeeda ku nool, ee dhinaca macallimiinta iyo maamulka ha ahaado iyo dhinaca kale ee arrimaha bulshadaba. Insha Allahu tacaala shacabkan waxay mudan yihiin adeeg dhammaystiran.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.